Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh, xogayaha arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska ee xisbiga Wadani, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo aqoon-yahan warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay qaabkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani ee sida weyn u soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mas-uuliyiintan ayaa xusay in xilligan baahi weyn loo qabo isbeddel ka dhaca dalka, waa siday hadalkooda u dhigaana.
Waan ku faraxsannahay inaan ka mid ahayn wafdigii xisbiga Wadani shalay tole magaalada aadka loogu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa reer Burco sida fiican ee wanaagsan ay u soo dhoweeyeen xisbiga. Shalay tole Burco waxaa iiga muuqday garasho iyo in aad iyo aad ay u fahmeen bahashii oo waxyaabihii la dhex dhigi jiray ay ka waanto ay fahmeen. Maantana waxaa loo baahan yahay waa isbeddel. Isbeddel gobolkuna uu muujiyey inuu u baahan yahay isbeddel. Sidaan qabo isbeddelkaana maanta waxaa keenay muxuu ahaa musharaxa xisbiga Wadani ayaa keenay. Wuxuu muujiyey musharaxa xisbiga Wadani dadka aan la kala qoqobi karin, aan waxba loo iyo been loo kala sheegi karin inay isku mid yihiin Somaliland. Waxa uu muujiyey in kursiga maanta isagoo ahaa guddoomiye xisbiga Wadani inuu maanta ku wareejiyey guddoomiyennimadii Xirsi Xaaji Cali. Waxaa kale oon halkan ka sheegaya annagoo ah gobolkii cagaarnaa Gabiley, reer Burco waxaan leenahay wabal horta waadna yar xamataane oo mar walba waxaad tidhaahdeen gobolkii Gabiley baa wax walba la siiyey, gobolkii Gabiley baa wax walba lagu shubay. War waxba kama jiraan. Miisaaniyadda dhan ee sanadkaa hal iskuul baa ugu jira gobolka. Wax alla waxay idin dheer yihiin haddaydan waxba dheerayn ma jiro. Annagu waxaan u baahanno inu ka suganaa maanta hadday gobolnimo noqoto, hadday noqoto xagga siyaasadda, annagu waxaanu ka suganaa xisbiga Wadani. Maanta waxaanu ku haynaa ma jirta, berri ayaynu ka suganaa. Tii shalay baana noo dhaantay xisbiga Siilaanyo, xisbiga Kulmiye Siilaanyo markuu hayeen muxuu ahaa talada ayaan annagu noo dhaantay. Maanta waxaanaad nagu xamanaysaan magaca mise wax kale, magacaasu maanu ku haynaa, wax kalena ku haynaa ma jirto.
Saa uu sheegay siyaasi Bookh, de nimankii Gabiley ka yimid ee waftiga la socday waxa aad u qurux badan baanu aragnay. Haddaanu qolada reer galbeedka berigii hore ay soo gaadhgaadhi jirtay Burco waa daamo, shalayna waxaasi been tahay baan xaqiiqdeedii aragnay. Wixii aanu shalay aragnay anu waxaan ku qiyaasi karaa un wuxuu makhraatigu u dhacay gabaygii Qaasime ahaa naqiyo roob baa ka daba iman nayla jaliya. Shalay naqiyo roobkii ka daba imanayay nayla jaliya waanu aragnay. Waxaanu keliya idinkagu dardaaraynaa war sidaas shalay quruxda badnaa u soo baxdeen maalinta codeynta la soo baxa, isbeddelka u codeeya.
Marka koowaad anigu waxaan u mahad celinayaa anigoon kala qaadin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee shalay ku qaabileen muxuu ahaa wafdigii xisbiga Wadani ee uu hogaaminayay murashaxa iyo guddoomiyuhu. Wax mucjisaa bay ahayd, wax dadkoodu ka hadlay halkaa. Haddaan yar iftiimiyo, midnimada siyaasiga abaa ayuu guddoomiyuhu u jeedayo, siyaasadunbaa lagu kala duwanaa, wax kaleoo dadka u dhexeeyey oo dhibaato ih may jirin. Markaa midnimo siyaasadeed baa shalay runtii dhacday. Taana haddaanu nahay deegaanka aanu ka soconno ee weliba way Gebile bay yidhaahdeen Qadow ilaa Qoyta dadka ka soo jeeda haddaanu nahay, waanu ku faraxsannahay midnimada siyaasadeed, walaaltinimada.
Ka socda galbeedka aad baan ugu faraxsannahay inaannu kala soo qayb galno dhacdada Burco ka dhacday. Sidaa la sheegay, Gabiley iyo Burco marka horeba sibay isugu xidhnaan xagga siyaasadda, iminkana tii un baanu u daba soconnaa, danuunbaa ka dhexeeya, midnimaa ka dhexaysa siyaasadeed Burco iyo Gabiley. Taasaanan u soconnaa runtii inaannu xoojinno oo qaybtayada Gabiley ahaan aan muujinno. Maantana dee baahida isbedel ee muuqataa meel walba, deegaan walba way ka muuqataa sida loogu baahan yahay. Ha ugu yaraato dhibaataday keentay digreetadii runtii lagu saaray inaan golayaasha deegaanku Awooddii lagaga qaaday inay maayiradooda kula xisaabtamaan waa dhibta ugu yaree meel walba haysata maanta.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.